Anigoo dib u heshiisiin dhaba u samayn doona wax kasta oo wanaag ana, waxaan ilaalin doonaa dastuurka. Wax kasta oo wanaaga oo hadda jirana waan hormarin doonaa. Waxaanan ilaalin doonaa dastuurka dalka u yaalla, mid federaal iyo midka Jubbalandba. Waxaanan, mudanayaal iyo marwooyin, idinka codsan hayaa, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad aniga doorataan, in aan si dhab ah u hirgelin doono one man one vote election, oon mar dambe la isugu imaanin in codkaaga uu ku xirnaado shakhsi, uu ku xirnaado qoomiyad, community, society iyo dhammaan dadka adiga shakhsiyan kuu doora barnaamijkaagana ku qanca. Maanta waa maalin taariikhi ah. Dadka reer Jubbaland waxay ku gowracan yihiin gacantaada wixii aad ugu doorto ee aad la kaashato damiirkaaga oo xor ah. Waxaanan aad idinka codsanhayaa inaad igu sharaftaan, tixgelisaanna barnaamijkayga siyaasadeed, wakhtina aad isiisaan, una hiilisaan isbeddelka dadka iyo dalkana u danaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.